Xilliga aan kala tagnay xoogaa markaas xitaa waxay ahayd adiga waxaan kala tagnay maalintii ciid, maalintii habeenkeedii labaad aan maleyna, so waqtigaa kasoo wareegta, saa ogtihiin.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, Maxamed Update. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo oo rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddaa ka mid tahay asxaabta hor noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay las joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradiina commentiga hoos noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subaxnimo cusub, idigoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qabno, horta haddaa isu soo laabno, alxamdulilah. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho arrinta Qaali Ladan oo qabsatay social media.
Laakiin xilliga aan kala tagnay xoogaa markaas xitaa waxay ahayd adiga waxaan kala tagnay maalintii ciid, maalintii habeenkeedii labaad aan maleyna.
Oo qof walbo siduu doono uga soo falceliyey. Wixii tala, wixii fikradeydan aan ka dhiibto, ilan wixii social media markaas ka taagan waxay doonaan ha aadaane, fikradaada ka dhiiban kartaa mugta. Horta waxaan leeyahay Qaali Ladan, sorry walaashay. Soomaali waxay sheegto wax unbaa ka jiro. Haddii adiga xaajigiin waqtigiina uu dhammaaday, min Allahi ka qorneed, wuxuu Ilaahay qorana calafka hadduu dhammaadan cid isku hayn kartaa ma jirto.
Haddana waxa waaye inaan idinla share garay xitaa ma jecleen. Soo views hadaa u baahana, waxyaaba badan oo views laga helaa jirto. Reerkayga ama reer aniga ii dhisan ama dee family anigoo ah inaan been idinkugu sheego oo prank aan ku sameyna, waxaas ceeb caleeg, xaashaa lilah, lagama.
Shalay way calfa isu keenay. Okay, sorry aan leeyahay, aad baan uga xumay. Reer dumay ma fiicna, horta waa laga wanaagsan yahay. Laakiin waxaan rabaa Soomaaliyey, su-aal baa idin weydiinayaa: noloshoo dhan ma nin inaag unba? Noloshoo dhan ma nin inaag unba? Kow, labo, guurka haddii la isguursado, qof labada qof Ilaahay uu isu qoro, marka la kala tago adduunkii oo dhan mayaa dhammaada walaal? Mise lama kala tegi karo? Labadan qof mar hadday isguursadaan, waxaa la yidhi ilaa ay god ka galaan ma kala tegi karaan.
Waxaa dhahdeen maxaa la dhahaa, Raaga ayaa video ku jiray. Horta dadka wanaagsanaayeen waxay jecel yihiin sida reerkayga u dhisnaa darteed waxay sameynayeen, xitaa waxay dhahayeen yani meeluu aadooya, safruu aadooya.
Dad badanoo ka falcelinayan arkayo oo dhahayo waa marba sawirkeeda soo qaadanayo, waa lagaa garbaxayaa, hees soo saaraya, calaacala muruga, mar ninkii ay kala tageen soo qaadanayo, dhahay Faarax luga baasto, nin wax la Aamina ma ah, nin waa sidaan. Walaalayaalow, dadku waxay ku kala tageen iyo sababta miyaad la socotiin? Waa may. Qof walba qofa eed iska saara, ninka eedda la iska saara badanaa ninkay caayaan Soomaalida, qaarkoodna gabdhahay caayaan. War ma og tihiin guurka qaar sida lamaanaha isugu xun yihiin, ay isugu murugaysan yihiin, ay mar walba u murmaan oo dood iyo wax ay ugu jiraan, guurka qaar kala taga inuu ka fiican yahay ma ogtihiin? Horta reeraha qaar, ma dhahay Soomaalida oo dhan, reer oo dhan, dad isku faraxsan oo markay isguursadeen ilaa ay hadda sanado badan, 10 sano, 20 sano, 30 sano, 4 sano, 5 sano, wax wada joogo, farxad ku wada nool waa jiraan.
Meeluu aadooya, safruu aadooya. Horta dadkaas waa u mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Mar walbana garabkaygaa tihiin, because qofka walaalka ah wixii uu kula jecel yahay oo wanaagsan, mar walba wax walba uu kula jecel yahay oo wanaagsan. Marka
Laakiin waa laysku dhacaa, waa la iskhilaafaa. Ninkii naagta had ayaa dad isugu dhow, hadda ayagoo wada faraxsan oo cuntada soo wada gurtay ayaa cuntadii oo dhammaan laysku dhacaya. Nolosha guurka waa saas, second ayaa laisku qabanaya, second la kolbooday, second la isku qabanaya. Laakiin lamaana hadday isku dhacaan oo ay kala tagaan, adduunkii oo dhan miyaa dhammaaday? Adduunku dhan miyaa dhammaaday? May. Ninkaan shalaa isbarateen, hortiis waa nooleed, gadaashiis waa noolaaneen. Gabadhan sidoo kale shalay isbarteen, hortiis wuu noolaa, gadaashiis way noolaaneen. Shalayna calafaa labada qof isu keen, ciday doonaan ha aadaan. Maanta hadday kala tagaanna calafkiyaa dhammaadayoo waa lagu kala tagay. Maantoo dhan dagaal wax meesha ka jiro, qofka qalad kale sababaa laisku qabtay cid og ma jirto, qarararararara laiska soo leeyahay. War haddii furiinka Uu yahay wax xun ama uu yahay wax qalada, diinta Islaamka suuradan oo dalaaqa lama soo dejiyin. Tan kalese waxaad arkaysaa laba qofa isqabo, social media ku jiraan, waa isku faraxsan yihiin. Inta wanaagsan oo quruxsana lasoo duubaya, inta kale murugada ma ogidiin adinka. Waa laisu sabraa, reerka sabru ku dhisan yahay. Waa la kala tagay, gabadhii way baxday, nin kale ay guursatay, ninkii wuu baxay, naag kale guursatay. Ilaan qofkan adiga laguma qorin mogta ilaa noloshaada inta ka dhiminaa la joogaysa.
Because qofka walaalka ah wixii uu kula jecel yahay oo wanaagsan, mar walba wax walba uu kula jecel yahay oo wanaagsan. Marka videogaas ayaa rabaa inaa idinka jaahil bixiyo oo aad leedihiin wiilkaas.
Haddaa isfahmi weysiin, saacadda hadday halaawdo, waqtiga ma istaaga mogta. Ninka haddaa isfahmi weysiin, ama hadduu dhinto, ama gabadha haddaa isfahmi weysiin ay dhimato lakala ama ay dhimato ama la kala tago, adduunka ma dhammaan. Qof kala macquula inuu calafkaaga yahay, qof kale guursato, way faraxsan tahay, ninkii wuu faraxsan yahay. Waxaa la leeyahay ma uu farxi karo, naag kale ma guursan karo ama gabar kale ma guursan karto. Waxaa leeyahay ninkii hadduu naag kale guursado faraxsan oo baabshaalay la arko, waxaa leeyahay ama sawir iska soo qaadaan, qoftii horaad ku dhega hadle, qoftii horaad ku xumeyne, qoftii horaad ku jeesjeesay, qoftii hore qalbigeeda dhowr ay lagu leeyahay. Maxaa qalbi la dhowra? Soo lama kala tegin ninkii naagtii? Soo ma kala tegin? Qalbiga la dhowray maxay tahay horta? Ani mar inaan kasoo hadlaan raba taas. Ani badan waa liisoo qora mugta. Alxamdulilah, awal reer baan lahaa. Heshiiskeenana wuxuu inaan social media soo gelin. Had waa kala dhammaanay si nabada, Ilaahay walaalnimaa ku kala dhammaanay. Reer kalaa la yeeshay, ileen waqti waa sii soconaya. Gabar kale aan guursaday, isku faraxsannahay. Haddana oo ku heshiin inaan social media soo galno, haddaan video soo duubno ama haddaan sawir isla soo dhigno, micnaheeda miya inaan qof hore ama nolol hore ku jiri aan ku xumaynayo? No. Qofka miyuusan farxad samaysan karin? Bal horta intaas iga jaahil bixiya. Qofka hadduu reer leeyahay, uu maanta faraxsan yahay, uu xaas qabo ama naa gabadh nin qabto, hadday kala tagaan, miyuusan reer kala samaysan karin? Ma waxaa rabtiin qofka haddii gabadha la furo ama ninkii naagta kala tagaan inuu qol isku soo xiro ama qol isku soo xirtay, oyso, murugo, maanta dhan reerkeyga soo u dumay, reerkeyga soo uu dhaho, meel soo fadhiistaa rabtiin? No, no, ma ahan. Hodan Online wax lagu haysto waa aragteen. Hodan Online, alxamdulilah, rabtii rabbi u timi, ninkii waa kala tageen, waa farxe, daday la baashaale, meele aaday, asxaabi dhexgale, waa gabadh yar. Waxaa leeyahay shalay layba oynaysay, asaiga ka dhac, goormay farxe? Ma qol inuu isku soo xiraa rabtiin qof? War qofku waa xur. Soo ma ogidin labadiina qof markaa isqabtiin, owlaad isu dhal ama isu dhalin, haddii waqtigiina uu dhammaado ood kala tagtaan, qof kaloo ka wanaagsan inuu Ilaahay kugu talagalay ayaa laga yaabaa. Qof kale aad aadid, ma ku xumayna? Ma qofkii horead ku xumayna? Bal su-aashaasa liiga soo jawaabo bas. Labadaas su-aala liiga soo jawaabo oo ah ninkii naagta haday kala tagaan oo mid reer kale uu samaysto, ma qofkii hore ku xumaynaya? Ma farxi karo qofka? Ma oynaya? Ma is ilaalina? Waxaa lagu leeyahay video soo duubaysiin ama sawir isla soo galaysiin adigoo faraxsan ama adigoo cunteynaya ama adigoo magaalada wareegaya. Waxaa lagu leeyahay maxaa magaciisa, gabadhii horaa ku xumeyne, gabadhi horaa ku dhagahadle, gabadhii horaa saas yeele, qalbigeeda dhowr. War qalbiga la dhowray maxay tahay? Laba qof oo kala tagayo, naagtina nin guursatay, ninkii naag guursatay, qalbiga la dhowray maxay tahay Soomaaliya? Taasaan fahmi waaya. Qalbiga qofka kula joogo ayaa u baahan inaad dhowrtid ood farxad siisid. Waqtiis hadduu dhamaado, qofka kaloo ku imaado. Marka qaaliladan waxaan leeyahay stay strong. Dad badan oo meelaha ku calaacalayo oo adduunkaagaba inuu rugmaday camal u hadlayaan arkaya, markaa u joojinin. Alxamdulilah, shalay idinkoo isku faraxsan isguursateen, alxamdulilah, awlaad Ilaah buu idinkala siiyey. Maantana dii la isfahmi waayo, waa la kala danaystaa. Waxa meesha commentiga soo qoraya dadka jafay, ayagana waa lasoo wada furay. Rag garooba iyo gabdho garoobaa ka buuxa, ayagana waa lasoo furay, ama hooyadoo lasoo furay ama walaashoo lasoo furay. Ama furiinku maceeb baa horta? Waa la yaab. Ani waxaan la yaabay furiinkii maceeb baa horta. War qofku waa xur. Waxaase kelmadda waxaa iga soo booday aniga ah, gabar hore ayaa lagu dhaga hadlayaayo, gabar horoo la furaa maxaa lahay lagu jeesjeesayaayo, gabar horoo la furaa maxaa lahay qalbigeeda dhowr. War adiga maanta nin haddaad kala tagtaan ood nin kala guursatid ood faraxsantahay, nolol ku jirtid, maxaa ka galay ninka hore? Maxaa kaa gal? Waa la iloobaaba. Just forget. Noloshaa samaysa, hore u soco. Gabadhii noloshay samaysta, hore u socotaa. Ma ogidiin wax meesha ka jiro, ma ogidiin xaaladda meesha ka jirto. Qalbiga dhowra le, qalbi nin kaloo naag guursaday, naag kale nin guursatay, qalbiga la dhowray maxay horta? Intaasaa la iga jaahil bixiya. Qalbiga la dhowray xoo yahay adduunkan?
Khayru khalqillah uu ka tagay oo sidiis u socdo, marnaba cid kale u joojin mayso, mafahamtay? Dee la kala tago, waa la socon, waa la farxi, naagti nin kale guursan, ninka naag kale guursan. Saacaddaas day ka halawdo adiga, saacaddaas day ka halawdo, waqti ma istaaga? Waa may. Noloshu ma ahan, dadka aaminsan nolosha in ay tahay keliya nin iyo naag, ma ahan. Waa shaqaysane, waa farxe, waa damaashaade. Marmar mugta horta nolosha singleka ah free inaa iska nolosha qaar oo guryaha qaar lagu joogo ninka iyo naagta, Ilaaha idinku dhaari, waa ogtihiin meeqa gabdhooda ninka isku xun yihiin carruurta dartood u sabroy, meeqa nina xaaskii ay ku xun tahay oo carruurta dartood u sabroy. Nolosha qaar, wallaahi oo bilahi, guurka qaar magac waa la qabaale ma la rabaa. Guurka qaar, wallaahi oo bilahi, kala tagaa dhaam. Marka waxaa leeyahay khayladan, sorry, dadka warkooda ha u joojinin, horay u soco. Waa la kala dhammaadaa, waa la sii socdaa, wabilahi towfiiq. Looma joojiyo, iskana ilow qof haddii nolol kale uu samaysto oo faraxsan yahay inuu qof hore ku xumeynayo ama qof kale qalbigiisa dhowr. Commentgaasna iska ilaawa. Intaa qof aan isfahmi weysiin oo kale tagteen, forget, leave. Adduunka wax yar waay, 30 sano, 50 sano, 60 sano noolaale. Nolol kale samaysta, faraxa, hore u soco, dib dan ha eegin. Bye bye dhammaantiin, sorry qaali.